One time, second timena ay saxiixday Fawziyo iyo Xasan Sheikh. Caddeynteedaan idinla soo istaagahaya. Haddaan ka gardaranahayna waad gardarantiin ay leedihiin. Haddii aan maxay ahayteen aan garta leeyahayna idinkaa idin siinhaya. Soomaaliyay, Soomaali baa gartaa gooynaysa, may garatay? Marka ninka wariyaha iska dhigahaya ee qabiil nacaybka ku jira, ee haytiska ku jira, ee shacbiyadda u tusinahaya qabiil inuu usoo istaago si sarbeeyba, may garatay? Baan rabaa shacbiyaddayda inaan la qaybsado. Wariye qabiil ma galo, dhakhtar qabiil ma galo, booliis qabiil ma galo, judge qabiil ma galo, askari qabiil ma galo, madaxweyne qabiil ma galo, baarlamaan qabiil ma galo. May garateen? Dhibaatadan haysatay waxaa weeye waa jiranahay. Waddankeenna 30-ka sano wuxuu u burbursan yahay arrin qabiileed. Ilaa dalkeenna la kala qaadqaatana qabiilkaa iyo qurunkaa nagama baxahayo. May garateen? Marka waxaa weeye Allaha ku caafiyaan ku leeyahay yaalle, Allaha ku caafiya. Ninka ha noolaada la soo baxo, laakiin shacbiyadda Soomaaliyeed ayaan soo hordhigahayaa waxyaalihii khaladaadka aad gashay, waxyaalihii khaladaadka aad weli ku taagan tahay, qabiil nacaybkii haytiska ku taagan tahay, iyo dalka Soomaaliya dadka burburiyey, iyo maxay ahayd ninkaa maanta iswareysanayseen, Fawziyaa la caayay iyo adaa lagu caayay iyo dadkii qalbi dhagax dhiibay weeye iyo dadkii ONLF-ka argagixisada ka dhigay iyo weeye iyo waxyaalaha isku jiibinayseen. Shacbiyadda Soomaali baan la qaybsanahayaa waxaad adiga tahay iyo ninka aad wareysanaysay wuxuu yahay baan la qaybsanayaa. Taa waa for sure, xaqiiq waay taa. Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya. Taliyihii hore NATO ayaan idin dhegaysiinahayaa. Taliyihii hore NATO aan idin dhegaysiinahayaa ee Maraykanka 1991-kii markii nala burburinahayay, dalkeena la baabi'inahayay. May garatay? Waa wiil yaabihii, waa wiil yaabihii ee dalka Soomaaliya Kenya gacanta ka geliyey. Waa wiil yaabihii. Haddaan khaldanayo haddii kalena waa soo hordhigayaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Hadday saxan yihiin iyo haddii kaleetana anaa xaal bixinahaya, anaa xaal bixinahaya. Waa wiil yaabihii. Ninna landiguu bixiyey uu Kenya siiyey, ninna oceankeenuu siiyey. Marka ina Cabdirashiidow, Cumar Cabdirashiidow, waa laycaayey iyo maxay tahay qalbi dhagaxaan derbi ka soo dhiganahayaa iyo qalbi dhagax baan ka dhiganahayaa, caqli ka dhiganahayaa iyo ONLF baan u hadlahayaayo. Waxaa weeye arrintaas aniga caddeynteeda lasoo istaagahayaa, waana idinla fartaan idinka saaray. Soomaali baana noo dhexaysa. Anu cidaan caayay ma jirto, cidaan wax ka sheegay ma jirto, laakiin xaqiiqdaana Soomaali la qaybsanahayaa, xaqiiqda ayaa la qaybsanahayaa. Ahay waxaa weeye hadduu maxay ahayteen ninka ha noolaada la baxay magaca ha noolaato, ha noolaato magaca la baxay, magacaas magac wadaniyiin waaye, magac qabiil maaha. Ha noolaato magac qabiil maaha, waa magac wadani weeye. Wadani waa nin Soomaaliya oo wadani ah. Magaca ha noolaato qabiil maahan, waa magac wadaninimo ah. Wadaninimo kuma saarin, waa jiran tahay. Allaha ku caafiyaan ku leeyahay. Shacbiyadeeda Soomaaliya waa la qaybsanhayaa. May garatay? Waxyaalaha jir oo dhan waa la qaybsanhayaa. Maanta banaankaan soo dhighayaa. Khaa'in waddanka, tuugga waddanka iibsaday, tuugga waddanka baayacsaday, tuugga baddeenii maanta gacanta ka saara Kenya. Shacbiyadda Soomaaliya la qaybsanhayaa, wixii jiraan u sheegahaya. Nocay siyaasaddu cay maahan, inkastoo Soomaalida runta jeclayn. Runta haddaa u sheegto waad ii cayday, dadkaad caydaa, dadkaad caydaa. Runta haddii lagu sheego cay maaha. Adkayso khaladaadkii tuugnimada iyo fraudka aad ku samaysay dalka Soomaaliya, shacbiyadda masaakiimiinta aad khiyaamtay. Adkayso, fartaa lagaa saaraya, caddeynteedana la soo istaagahaya. Ma ku caayahayo, ma ku aflagaadeynahay. Aniga waxyaalaha proofminti ayaan soo hordhigayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana noo dhexaysa shacabka Soomaaliyeed anoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Dadna lama caayo, dadna ma caayo, dadna ma aflagaadeyo, laakiin tuugga dalkayga iibsaday, khaayinka dalkayga iibsaday, hataa hadduu ila dhashay banaankaan soo dhigahaya. Xaqsoor baad iigu imaanaysaan. Ani nin jeclaysiya qabiil iiguma imaanaysaan. Wariyana qabiil ma galo, Nimanka wariyeesha dadka waraysanhaya qabiil ma galo. Shaqaad usoo fariistay YouTube-ga iyo raadiyo inaad lacag ka heshid, dhacdhac inaad ka heshid, inaa isa soo shaac bixisid, in lagu barto. Laakiin waxaa lagugu bartay maanta qabiiliiste inaad tahay, soo dhar dhigtay, dharkaas soo dhigatay. Marka ani qabiiliiste ima waraysto, qabiiliiste message iima soo diro, qabiiliiste aan ku waraysta ma yidhaahdo. Ninka wadaniga waa aqaanaa, ninka soomaalinimada ku jira waa aqaanaa, waa Cabdixaafid, waa Cabdixaafid, wariyaha Cabdixaafid oo Soomaali u dhexeeya. Qabiil kastoo Soomaaliyana liinta saa ugu dhiijiya caanaha, kuna kala gooyo, runtana ka hadla. Kaasaan u aqaanaa wariye Soomaali u dhexeeya. Isagaana daawadaa, nin wanaagsanna waayo Soomaali u dhexaysa. Wixii khaladana wuu soo saaraa, su-aalihiisana waa laga cararaa. Tuugga qabiiliistaha uu ka cararaa, uu ka mid yahay magaciisii Sanbaloolshe oo kale, tuugga dalka iibsaday ama tuugga dadka walaaladiisa ka Etoobiya u dhiibahaya sida Sanbaloolshe oo kaleeta. Ha noolayn adeerkaa, ninka Xawaadle ee Gaalkacyo ka soo qabsaday, ee amniga haystay, ee inadeerka ahaa, ee Qalbi Dhagax dhiibay, ee siyaasad loo soo qabtay, ee Etoobiya lagu wareejiyey, ee indhaha laga xiray, oon u qaylinaynay, Soomaali u istaagtay. Ninka dhiibay ee Gaalkacyo ka soo qabtay waa Sanbaloolshe, waana in adeerkaa. Waa ninka la leeyahay ha noolaada, la baxay magacii ha noolaada, iga wasakheeyey, qabiil ka dhigay. Marka waxaa weeye Soomaali inaan ku baro weeye, waxaa tahay inaan Soomaali ku baro weeye. Waxyaalaha aniga aan laygu soo soqojaamin inaan Soomaali u sheego, waxyaalaha aniga aan iga suurtoobinna inaana meelaha qaarkood ku dhacdhicinna, shacabkaan isku kabo u sheega, shacabka u sheego. Aqoon baa isugu kay dhiman, because aniga ma i waraysan karo nin qabiiliistaa. Haddaan walaalkay mucaarad ku ahay, not inaan deeply u nibcahay. Qabiil baan ka soo jeedaa, reer baan ka soo jeedaa. Qabiilkaygaad ku dhegan tahay. Aniga maalin kasta raggay caayahayaad la sheekaysanaysaa. Anaa rabtaa marka inay waraysato. Anuma naagaha doqomada ay moodaan? Ani miyii naagaha doqomada ah oo inta calooshooda bannaanka kuu soo dhigo, kabacdina aad bannaanka uga sheekaysid ood ku raasatid shilimada YouTube-ga ama raadiyaha? No, waa ka weynahay aniga. Maxamed Farmaajo oo kasoo horjeeda, laakiin anuu ila dhashay, anuu ila dhashay. Ninka ha noolaado la wado ee Xawaadle ee Ayaala la leeyahay ahay oo Ingiriiska degan ee saaka waraysanahayay, ninkii asaga ahaa ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid ee calaacalahayay, may garatay? Waa la caayay, waa nala caayay, Foosiyaa la caayay, saana la caayay, ee dhegaysanahaya baddeenii MOU uu ku saxiixay, Foosiyana saxiixday baddeenii Soomaaliyeed two times. Maamulkii governmentiga ahaa, Sheekh Shariifka ahaana, baddaydii Kenya la siiyey. Maamulkii Xasan Sheekhna governmentiga ka ahaana Foosiyo saxiixday. Markaasuu soo hor fariisa iyo meesha dhibaatada weyn Soomaali ka gaartay, gobolkii ka gaartay, may garatay? Iyo raggoodii la iibsanahayeyna ya ilan Qalbi Dhagax inta la qaaday baa waxaa la geeyey, maxay ahayteen, hotel. Siyaasad baa lagu qaatay, Maxamed baana lagu fashilinahayey, Khayraana ka dambeeyey, may garatay? Groupad beel lay ahaayeen, doqonkay la dhashaa lagu fashilinahayey, Maxamed Farmaajaa lagu fashilinahayey. Hotel baa la seexiyey, Abi baa qabsaday, Abina hotel buu dejiyey, naagtiisaa ugu tegaysay. Kabacdina dhar baa loo geliyey, kabacdina asoo qurux badan baa Kenya laga soo dejiyey, asoo la dhibaateen. Aawa raggii qoorta dheeraa ee Ogaadeen ee ONLF ahaa ee TPLF laga dhiibanaya, argagixiso way la dhahayay, oo xuduudka markii la dhaafinahayay la dilahayay? Aawa, xaggee laga dhiibahayay? Gobolkee laga dhiibahayay? Yaana dhiibahayay? Qabiilkeena dhiibahayay? Taasaan idinla qaybsanahayaa. Cidda qomaha ma jirto, cidda qomaha derbi kuuma noqonaya Qalbi Dhagax. Cumar Cabdirashiido, derbi kuuma noqonaya Qalbi Dhagax. Ninkaan ha noolaada, magaca ha noolaada iga wasaqeeya, magaca qabiil iiga dhigayna ee Ayaana la leeyahayna, ee waryaha iska dhigahaya, shilimada ka gurubsanaya, YouTube-ga iyo ka gurubsanahaya iyo raadiyaha ka gurubsanahayana, darbi idinma noqo. Maxay ahaydeen taliyihii hore NATO 1991kii wuxuu caddeeyey in maxay wasiirkii gaashaandhigga markaa Maraykanka ka ahaa ku-xigeenkiisii inuu ku yiri, haddaan annaga Maraykan nahay, within 5 am 10 years gudihiisa ayaan wadamo Islaam ah Burburin doonaa oo seven wadan ka mid ah oo islaan ah, toddoba wadan oo islaan ayaan burburin doonaa intuusan kasoo noolaanin quwadiisii dalka Raashiya, intaysan soo noolaanin ayaan ka gaarsiinaynaa toddoba wadan oo islaam ah, oo ay ka mid tahay Syria, oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ay ka mid tahay Ciraaq, ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid tahay, maxay ahayd, Iiraan, ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay, maxay ahayd, Libiya ayaan burburinaynaa toddoba wadan. Marka wayna sameeyeen. Hal wadan unbaa maanta ka badbaaday, Iiraan baa ka badbaaday maanta meesha ee dalalkii islaamka ay burburiyeen. Taasna caddeynteedu waa kaasaa, waa idiin sheegay. Aad buuna uga xumaaday taliyihii hore NATO 1991-kii, oo caddeyntiisii aan markasta idin dhegaysiinayo dhibaatada dalka gees ama adduunka ka dhacahaya inay mas-uul ka yihiin Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, inay burburiyaan dalalka islaamka, boobaan, dhacaan, dilaan, dowlad ay u ogolaan, dimuqraati ay u ogolaanin, ay lugta mariyaan oo ay hay-ado u samaystaan oo ay deentooda lacagtay siinhayaan deen ku daldalaan, deentaasna dalkaas lagu leeyahay ee khayraadkooda iyo batroolkooda iyo gaaskooda iyo saliidooda iyo macdantooda iyo dahabkoodana ay daldashaan ayay go-aan ku gaareen. Marka dowladda Maraykanka waa adduunka quwadiisa ugu weyn ayuu sheegtaa. Dowladaha Yurubiyaanka ah, maxay ahayteen, gumaystayaashaana waxay sheegtaan inay, maxay ahayteen, ay iyaguna, maxay ahayteen, wada shaqayn leeyihiin oo ay ku wada heshiiyeen dowladaha islaamka ay soo koraya inay burburiyaan, inay gumaystaan dowladaha Afrikaanka, inay dowladaha yaryar soo korayaan ay ka boobaan hantidoodii. Marka taas weeye waxaan idiin dhegaysiinhayaa. Hillary Clintonna waa taasaa sheegaysaa inay ayagu Alqaacida iyo Taliban ay abuureen, inay ayagu mas-uul ka yihiin argagixisadan annaga maalin kasta ee Soomaaliya dhiigga dagtaadanhaya, ee Soomaaliya islaynaysa, ee wiilal Soomaali labada dhinacba ku baaba'ahaya. Yaa masruufa? Yaa cover gareeya? Yaa hubka siiya? Yaa lacagta siiya? Yaa adeegsada? Ayagaa ka dambeeya. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyanka ka dambeeya. Ragga Xalanay ku jira ayaa ka dambeeya. Waa rent seekers loogu talagalay in busy looga dhigo intii khayraadkooda la boobahayo ama la isticmaalahayo, dimuqraatigna loo diido, doorasho qof iyo codna loo diido, say danihii ayaa iyo siyaasadooda ay ka leeyihiin say u fushadaan weeyaan. Waxay u sameeyeen argagixisada Al-Shabaabka iyo Taliban iyo Alqaacida. Taa weeye. Waxaana caddaynaysaa xaaskiisii, marwadiisii horeeto, madaxweynihii horeeto Bill Clinton ay Maraykanka ahay, iyaduna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Hillary Clinton, ayaa idiin caddaysay inay ayaga abuureen. Markaasna interestkooda uu ahaa intii uu kasoo noolaanayo ama quwadiisii kasoo noqonaysa, ama ay u abuureen in ay quwadda ku burburiyaan dalka Russia ama Midowda Sofiyeeti. Taas weeye aan idinkugu shidhaya. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idin sheego maxkamadda ICJ sida lagu abuuray, dalalka samaystay, maxay ahayteen ee abuurtay ama samaystay ama, maxay ahayteen, wada shaqaynta ka wada dhaxaysa ama, maxay ahayteen, waax ay ka mid tahay. Yaa abuurtay ICJ? Dalalkee abuurtay ICJ? Waa inaa idinla qaybsadaa. Maxay ahayteen, dagaalkii koowaad ka bacdi waxaa la abuuray ama la samaystay organisation magaciisa la yidhaahdo League of Nations. League of Nations oon maanta u naqaano UN ama, maxay ahayteen, United Nation aan u naqaano League of Nations. Markii dagaalkii koowaad laga soo noqday, dagaalkii markii laga soo noqday, League of Nations oo aan maanta annaga u naqaano UN ama, maxay taheen, u naqaano United Nations ko, maxay ahayteen, yaa abuuray hay-adda abuurtay, maxay ahayteen, waaxda, maxay ahayteen, ICJ? Yaa abuuray hay-addaas? Yaa waxyo badanay markaas samaysteen League of Nations. League of Nations markaas waxay samaysteen hay-ado badan. Hay-adahaas ay ka mid tahay ICJ.
Hay-adahaas ay ka mid tahay ICJ. Dagaalkii koowaad markii laga soo noqday, waxaa la yidhahdaa magaceeda League of Nations ayaa abuurtay ICJ. League of Nations waa ayo? Waa dalalkee? Waa wadamadee? Waa wadamada Yurubiyaanka ah ee markaas gumaystayaasha ahaa ayaa abuuray hay-adan. Maxay magaceeda la yidhaahdo? Maxay ahayteen? ICJ, League of Nations, dowladaha Yurubiyaanka oo markaa isticmaarka dowladaha Afrikaanka isticmaaran haya weeye. Markaa isticmaarka ee dagaalkii koowaad ka bacdi, waxaan idiin sheegayaa marka ICJ waa hay-ad. ICJ waa waax ka mid ah markaas ay abuureen League of Nations. League of Nations markaas waxaa abuuray dowladaha Yurubiyaanka oo waqtigaas maxay ahayteen ahaa dowladihii isticmaarka Afrikaanka. Yaa ka mida marka dowladaha ka mida? Waa ayo dowladaha ka mida? Waxaa weeye Ingiriiska, waxaa ka mida Faransiiska iyo Talyaaniga, oo momentiga waqtigaasa dowladaha Yurub ee dowladaha Africa ay isticmaarsanahayeen, oy gumaysi ku hayeen, ay boobahayeen, ay dilahayeen, ay xoog ku haysteen, xoog ku muquuninhayeen. Marka ICJ waa waax ay samaysteen League of Nations, dowladihii Yurubiyaanka markaa ay gumaystayaasha ah. Marka dowladihii markaa gumaystayaasha ku jiray ee Africa gumaysanahayeen, maxkamadii ay furteen, waaxda ay ka mid tahay maxkamadda ICJ, ma idinla tahay inay daacad wax idinkugu goynayso? Ma idinla tahay in maxay ahayteen ay maxkamad ay tahay daacad u furan adduunweynaha inay u furan tahay? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay in xaqiini aad ka helaysaan? Ma idinla tahay inay tahay maxkamad caadil u furan adduunka ugu furan? Ma idinla tahay? Ma ahan, because dadkii abuurtay ayaa Africa gumaysan jiray markaas, Yurubiyaanka markaas gumaysan jiray waa Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka dadka ka shaqeeya ICJ waa waax ka shaqeeya, maahan maxkamad oo official ah oo dad sharci yaqaana isugu yimid ama waxbartay maaha. Waa maxkamad siyaasadeed, waa maxkamad siyaasadeed. Dadka ka shaqeeyana waa gumaystayaashii Yurubiyaanka ahaa ee markaas aasaastay ayaa ka shaqeeya, iyagaa ka shaqeeya, ayagaa xaakinka ah, ayagaa maxkamadaas gacanta ku haya. Marka maxkamadaas marka dadkaas yaa keensaday? Nin walba waddanuu ka socdaa. Marka xaakimiintaas nin walba waddanuu ka socdaa. Wuxuu ka socdaa Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Soomaaliya waxaa noogu fadhiya Cabdiqaawi baa noogu fadhiya Soomaaliya. Say ku yimaadaan marka maxkamadaas? Say ku yimaadaan? Yaana approve gareeya? Yaana gacanta ku haya waaxdaas? Yaa markaas ka dambeeya oo markaa gacanta ku haya ICJ? ICJ waxaa loo furtay dana siyaasadeed, dana siyaasadeed baa loo furtay. Maxay ahayteen? Maxay ahayteen nimanka la keenahayo ama maxay ahayteen qareemada la keenahayo? Waddankooda ayaa laga soo xushaa, waa la soo xushaa, waa la approve gareeyaa. Yaa approve gareeya? UN-ka. UN-ka oo markii hore ahayd dagaalkii koowaad ka dambeysay League of Nations, UN-ka ayaa approve gareeya markaas. Marka ayay u shaqeeyaan? UN-kay u shaqeeyaan, Security Councilkay u shaqeeyaan. Nay gartay? Waa dano siyaasadeed, ma ahan maxkamad jirta, ma aha maxkamad cadaalad u fadhida. Maxkamad cadaalad u fadhida adduweynaha u fadhida maaha. Waxaa loogu talagalay dowladaha yaryar ee markaa isqabsada ama bad ama dhul isku qabsada in ay ku soo cararaan oy dacwada keensadaan, oy markaa ayaga dowladda ay la jiraan ay siiyaan markaa credit-ka, ay ugu dhawaaqaan inay u xukumaan. Waa sidaa ay interestkooda fiirsanahayaan. Markaa nimanka xaakimka ICJ fadhiya, nin walba dalku ka soo jeedo ayuu interestkiisa fulinahayaa. Markaa dacwada markii la dhigo, waddankiisuu la xiriirhayaa, dalkiisuu la xiriirhayaa. Dalkiisa waxay la xiriirhayaan UN-ka. UN-ka marka siinhaya confirm dacwadaas. Taa weeye ICJ. Maxay tahen hay-adda? Maxay ahayteen dadka furtay? Maxay ahayteen waxyada furtay? Maxay ahayteen hay-adaha furtay? Maxay ahayd dadka ka dambeeya? Inaysan ahayn maxkamad caadilah oo ina wax kama jiraan ah oo ah maxay ahayteen gumaystayaashii Yurubiyaanka aha ayaa maxkamadaas waaxdaas ay ka mid tahay ICJ. Marka League of Nations oo maanta loogu bedelay UN.
May garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa maxkamadaas sharci darrada maxay ahayteen ugu ogolaatay 25% in Kenya la siiyo. Kenya oo maxkamadaa diiday oo tiri aniga ma ku believe garaysni, ma ku trust garaysni, wax maxkamad jirta ma tihid, maxkamadu wax iga qaadi karta ma tihid, waxaan rabaan aniga walaaqanhayaa, bad aniga aan lahayn baan xoog ku qabsanhayaa. Means waa maxkamad dana siyaasadeed ee interest ee UN-ka ka dambeeyaan waaye. Marka dana siyaasadeed iyo dowlado kalea ka dambeeya, iyagaana gooya sharciga ay ku xukunto maxkamadda. Markee waxa weeye, annaga waxaan aaminsanahay maxkamadda dalka aan joogo, haddaan qof isdacweyno ama aniga aan ama qof aan dacweeyo oo qofkii dacwadii looga yeero, haddii dacwadii uu imaan waayo hearingka markaas uu gooyo, haddana waa loo dirayaa dacwadii. Hadduu gooyo imaan waayo, haddana dacwadii waa loo dirayaa. After that markaa qofkaa waa la xukumayaa. Haddii xarig yahayna gurigiisaa loogu tegayaa, hadduusan xarig ahayna waxaa la gelinahayaa probation, inuu khaladka iga galay, aniga dembi iga galay, maxkamadii diiday, maxkamadii gacanta ku seeray, maxkamadii uu ignore gareeyey, sharcigii uu ku tuntay. Taas weeye markaan idin leeyahay ICJ waa maxkamad siyaasad loo furtay. Taa ku garta in ay xaqdarro ugu xukuntay, aysan xaq ahayn, maxkamad jirtana inaysan ahayn. Annaguna haddaan shacbiyadda Soomaaliya aan nahayna waa ka soo horjeednaa, waa diidanahay maxkamadda ICJ xukunkay u xukuntay Kenya 25% gaaskeena iyo batroolkeeni iyo oilkeena ay siisay. Maya, ma dhici karto. Shalayta Kenya annagay dembi naga gashay, dhulkeennii oo aan lahayn NFD ayaa Caruusho lagu saxiixay. Ma gartay? Nimankii markaa dalka haystay ayaa saxiixay. Waxaa saxiixay Cabdirashiid ina Cabdirashiid, Cabdirashiid ina Cabdir. Markaa dalka waxaa ka ahaa madaxweynaha dalka, markaa governor ka ahaa ama madaxweyne ka ahaa waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maxay ahayteen markaa madaxweyne ka ahaa. Wiilkiisana waa kan maanta baddi ocean, ma gartay, MUA ku saxiixay in Kenya la siiyo oo Jubbaland la siiyo oo Jubbaland Kenya loo gooyo. Shalayta asagoo aabihiis saxiixay maxay hayteen NFD ee ku saxiixay magaalada la yidhaha Tanzania, Caruusha ku saxiixay, asaga iyo ninkii maxay ahaydeen Cigaal oo hadlahayaan idiin shidahaya. Markhaatiga waa idin dhegaysiinahaya. Caay ma jirto adeer, runta ha ka cararin, cid ku caayaysa ma jirto. Waxaa tahan kaa sheegaya, ninka ku waraysanayana wuxuu yahan ka sheegahaya maanta ku waraysanahayay ee maxay ahayteen ayaala la soo baxay ee qabyaalada dadka ugu waraysanaya inuu qabiil ataago. Ma garatay? Uu raalli kaaga noqday in aad dad ataagtid ood isla xamataan sidii laba gabdhood oo is ag fadhiya uu kuu waraysto. Waxa weeye cid ku caayaysa ma lahan, xaqiiqdan shacabka la qaybsanaya. Shacabo, waxaan idin dhegaysiinayaa aabihii markuu saxiixayay NFD waddanka lagu saxiixayay Caruusha ayaan idin dhegaysiinhayaa. Dhegaysta, xaqiiq baan idin sheegahayaa. Ninkaa ma dhalay mise ma dhalin? Aabihiisna landigiiuu saxiixay, asagina oceankiibuu saxiixay, MOU buu ku saxiixay. Saxiixii labaadna Xasan Sheekh iyo Foosiyaa saxiixay. Caddeynteedana waa keenahaya. Cid Foosiya caayaysa male, laakiin dalkii baddeenni bay saxiixday, Kenyay ku saxiixday iyadii Xasan Sheekh. Waa two times ay fraud ku sameeyeen baddeenni Soomaaliyeed. Baddeenna maxaa muranka geliyey? Baddeenna maxay ma bad Soomaali leedahay, ma bad Kenya leedahaa? Maxkamadda sababta aad u geysay maxay tahay hadday Soomaali leedahay? Ilaan gurigaagi waaye. Minis waad arkayseen shalayto ninkii shaalka la saarahayay ina Cabdishakuur inuu dhahayo badda Soomaaliya ma lahan. Maxaa baddeenna muran geliyey? Maxaa baddeenna maxkamadda yaa geeyey? Yaa saxiixay? Yaa Kenya kula dhiilgareeyey? Yaa Kenya lacag ka qaatay? Taas waan idinla qaybsanaya. Soomaaliya, sharing gareeya, sharing gareeya. Adee runtaa la isku caddaynhayaa, runtaa farta layga saarhaya. Aabbahana khaayin waddan buu ahaa, ina Cigaalna khaayin waddan buu ahaa, adigna khaayin waddan baa tahay, Xasan Sheekhna khaayin waddan weeye. Fawziyo maamulka prime ministerka ka ahayd ood adiga sixidoo keentay, iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Fawziyo waa khaayimo. Labadii jeer ay MOU aad sixideen Waxaa weeye labadiina waxaa tihiin of understanding ayuu aabbahaa saxiixay, adigana MOU baad saxiixday, oceankii iyo dhulkii aad isugu dartay jimlo. Adiga iyo ninkii jiqda laga soo bixiyey ee argagixiyaha ee ciyaalka dilay ee jiqda ku jiray oo dadka laynahayay oo diin ahaan ku dagaalamahayay ee Sheekh Shariif la yidhaahdo, ee gaalada keensatay, kursiga soo saaratay, ee jiqda ka soo bixisay, ee Kenya iyo Jabuuti la geystay, may garatay, ayaad wada iibsateen dhulka iyo ina Cabdishakuur, ninka hadda taalada loo dhisahaya ee shaalka lagu huwinahaya, dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed inuu saxiixo. Dhegayso, waa MOU. Adaas aabbahabaa saxiixay kow, NFD, adigana waa saxiixday labo. Ninkaa u saxiixaysana waa Uhuru oo Jomo Kenyatta dhalay, adigana waa aabbaha ninka NFD saxiixay, Cumar Cabdirashiidow. Dhegayso, maxay tahay, Cigaalna waxaa ka socdo, maxay ahayd, Fawziyo ayaa ka socota Cigaal, maadaama naag Isaaqay tahay. Markii labaadna waxaa saxiixay Xasan Sheikh, may garatay, iyo Fawziyo ayaa saxiixay oo Kenya tagtay Fawziyo oy kala hadashay. Marna ay tiri 7 beri markii la waayey iyadoo Kenya joogto oo BBC da laga baafinhayay oo la dhahay wasiiraddii arrimaha dibadda la laaya, Kenyay tagtay, Kenya tagtay, 7 beri iyadoo la laayahay oo wasiiradaha Kenya ay meel ku xaraysteen ayay soo baxday. Marna waxay tiri shir caafimaad ayaan ka wada hadlaynay Kenya, marna waxay tiri shir caafimaad iyo baddaan ka wada hadlaynay. May gartay? Ayaduna way saxiixday. Macaayaya Fawziyo, macaayaya Fawziyo, Fawziyaa la caayaayo, dad baa la isku dirhayaa, qurun baa la qufahayaa. Sheekadii waxay noqotay naaga dhoocilaha sheekaysanaya. No, Fawziya siyaasadda ayadaa soo gashay, ayadaa saxiixday. Fawziya ayadii Xasan ayagaa saxiixa MOU ayaa Kenya u saxiixay. Waa markii labaad, dhegays, waa markii labaad. Marka haddaad idinka Fawziye iyo Xasan Sheikh maxkamaddii baan aniga Muna la soo hadlay, Doctor Munaan la soo hadlay, Maraykan baan tegey, waa soo laabtay. Maraykan waxay kula soo dhiilgaraysay badda Soomaaliya inay maxkamad ayadii Xasan Sheikh geeyaan, in loo xukumo dowladda Kenya, in khayraadkeennii dowladda Kenya nalooga xukumo, because waxaa weeye khayraadkeennii iyo baddeennii idinkaa shuhuba geliyey. Gurigiinnii iyo baddiinnii ayaad shaki geliseen inayd idinka lahayn ood ku haysataan Kenya. Sababta aawadeed weeye waxaad maxkamadda u tagteen. Taasi waa mid. Markii ay maxkamadda ay geeyeen, baarlamaankii waa diideen inay ansixiyaan baddaan inay Kenya leedahay. Xasan Sheekh markuu joogay, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey saddex meelood baarlamaankii laba meelood gacantiisa ay ku maqantay asaa dilay, asaa dilay raggii diiday maxkamadda inay saxiixaan Kenya inay badda leedahay, in Kenya badda la siiyo, MOU loogu saxiixo. Xasan Sheekhay gacantiisa ku maqan tahay, ay ka mid tahay Saado Cali, ay ka mid tahay Saado Cali. Ma garatay? Xildhibaanadii diiday oo reject saaray Xasan Sheikh ayaa dilay. Assassination iyo argagixisadii uu la shaqaynayay ayuu u diray. Gacantiisay ku maqan tahay. Calaamadana way kaa soo bixi, cuqubadana way idinka soo bixi, cuqubadana way idinka soo bixi. Ma garatay? Marka waxaa weeye Fawziyana waxay maanta madashaa Cigaal. Cigaal nin Isaaq uu ahaa, nin wuxuu ahaa prime minister buu ka ahaa. Asagaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagaa ku xigay, asagaana saxiixaya ku hadlayay Ingiliishka, maadaama Cabdirashiid Cali Sharmaarke uusan aqoonin Ingiriiska, handicap iska ahaa oo iska socday meesha, dhagool uu ahaa. Ninka hogaaminahayay oo hadlahayay oo luqadda Ingiriishka iyo luqadda Soomaali u turjubaanhayay wuxuu ahaa Cigaal. Ma garatay? Fawziya marka waxay matashaa Cigaal. Waa saddex jeer MOU waxaa saxiixay Cumar Cabdirashiid aabihii NFD, Cumar Cabdirashiid iyo maamulkii ninkan dugsi Qur-aanka ciyaalka u dhigi jiray ee maxay ahayd Al-Shabaabka ahaa ee gaaladii kusoo xambaaratay, kaa tirtirtay Al-Shabaabnimadii ee kursiga kusoo saaratay, ya Shariif la soo gemay. May garatay? Waxaa weeye idinkaa saxiixay MOU labaad, idinkaa saxiixay MOU-gii saddexaadna waxaa saxiixday Xasan Sheekh iyo Fawziyaa saxiixay.
Xasan Sheekh iyo Foosiyaa sixiday. Nocaay aflagaado ma jirto, adeer, siyaasad ayaan idinkula hadlahayaa. No aflagaado. Soomaalidu waxay yaqaanaan runta markaa u sheegtid waa nala caayay, waa nala aflagaadeeyey, waa nala afxumaynahaya. Cid idin afxumaynaysa male. Xaqiiqdaan ka hadlaya. Kaan ku dheganahay anuu ila dhashay Maxamed Farmaajo, siyaasad xumadiisaan uga soo horjeedaa. Nacayb aan u qaba ma jirto, ma gartay? Ninka wariyaha iska dhigahaya ee ha noolaada isku bixiyey ee magacii ha noolaataahay waddanigahay wasakheeyey ee la leeyahay maxay ahayteen ayaan le dhagaha kala fur. Haddaad gabdho Soomaaliyeed oo doqomaha soo aragtay oo intaa calooshooda dhex gashay oy kugu dul ooyeen in lagu soo dhibaateeyey Soomaaliya, ood suuqa u gelisay oo sumcaddii ka qaaday ood ceebeysay, aniga miihiina Farmaajo. Marka waad ii soo gashay luuqa, taleefonkaagaad ii soo qortay inaad ii waraysato, hunguri baa iga kaa soo galay inaa ii waraysato, waa ku diiday. Nooc baan ku dhahay, because waxa weeye noocaagaasoo kale ima waraysto. Markii waa ku dhagaysan jiray, waa ku fiirsan jiray, waxaad ku hadlaysaa fiirsan jiray. Qabiiliistaad tahay. Noocaagoo kale haddaa mooday aniga walaalkay haddaan ka soo horjeeda Maxamed Farmaajo inaan nab ahay, lud ahaan iyo laf ahaan iyo qabiilkaygaad ii neceb tahay, adoo qabiilkayga lud ahaan ii neceb oo aniga qabiilkayga cadowgii caytamahayay ya dowladdii Soomaali u dhexaysa magac qabiil ku ceersanahayay ee Maxamed Farmaajo magac qabiil ku ceersanaya, ayaad waxaa rabtaa marka aniga inaa igu soo shirtagtid ood i waraysatid ood adiga sharaf iga dul raadsatid. Noocaagaasoo kale sharaf igu markaa dul raadsato, no, noocaagaasoo kale aniga sharaf iguma dul raadsan karin. Waa kaa shisheeyaa, waana kaa gadaalayaa, waana kaa horeeya. Ninka ayaalla kusoo galo ee xawaadlaha ah ee maanta waraysanahayay maxay Cumar Afqalooc, Cumar maxay hateen khaa'in waddan ee maxay darbiga isaga dhigahayeen Qalbi Dhagax ka dhigahaya Cumar Cabdirashiid nin nadiif ah oo waddanka iibsanin, inuu khaa'in yahay, ayaanle qabiiliista yahay, hunguri raadiyo. Taasaa idiin cad inuu marna raadiyo wax ku raadiyo, marna YouTube wax ku raadiyo. May garatay? Aniga marka waa igu soo khaldantay ninka ayaalo la baxay, ha noolaada la baxday ee miidiyaa soo gala ee sida dumarka khaa'in waddanka la sheekaysanahaya ee dadka ku dhaga hadlahaya ee qoraallada dadka ku dhaga hadlaysa soo qoraysid, aflagaadada marxuumkaa hooseeya 21 sano, dadka 30 sano iscunahaya ee qabyaalad caqligoodii ka galay, hogaaminahayay Xamar ilaa iyo waqooyi, madaxweyne ka ahaa oo adduweynaha lagaa yaqaanay oo libaaxii Afrika lagaa yaqaanay, ood ku aflagaadaynaysid ragga aad waraysanaysid, ood ku caayaysid ragga aad waraysanaysid, ya oo qabiil ahaan urus qabiil kaa batay oo qabiil ahaan la soo shir tagtay ayaad waxaad doontay marka aniga intaa luuqa taleefonkaaga iisoo qortay oo isoo adhin garaysatay inaad friends kula noqdo, inaad i waraysatid oo igu shir tagtid. No, ani iguma shirtigi kartid. Anigu mihii gabdhaha masaakiimiinta ah ood godobta ka gashay oo calooshooda kuu warramay oo dhibaataysan ood la ooyeysay oo aad meel kasta uga sheekeynaysid oo meel kasta YouTube-ka gelisay mihii aniga. No, no, waa kaa shisheeya, waana kaa sokeeya, waana kaa horeeya, waana kaa caqli badnahay. Ta ku sheegaya ninka ayaalla wata Xawaadle, ma garat, ee Cumar Cabdirashiid saaka waraysanahayay, ani idin macaayahay. Cumar Afqalooci waa la yidhahdaa, naynaastiisaa la yidhaahdaa. Cumar khaa'in waddan ayaan leeyahay, tuug baan leeyahay. Geed kastana mirihiisuu dhalaa. Aabbihii baa khaa'in ahaa, waddanka khalad ka galay, asagana khaa'innimadiibu wuxuu ku raadinhayaa inuu lacag ku helo shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahanna. Wuxuu rabaa inuu kukooyo dharjiyo, uu taariikh yidhaahdo taariikh baa uga tagnay, aabbahayna wuxuu iibsaday NFD, aniguna oceankii Soomaaliya Jubbaland baan jiblo ku siiyey kukuuyo. No, I'm a Somali baan ahay aniga, I'm Somali, qabiil miihi. Haddii la iswaraysto qabiil waa ka dhashay, laakiin I'm Somali baan ahay pure ah. Dadka jiran may waraystaani, dadka jiran may waraystaani, dadka qabyaalada ka buuxa may waraystaan aniga, ilama soo shirtagaan aniga. Taa idiin sheegahayaa, may garate? May garateen? Dadka i waraysanahayo Aniguna siyaasad baan uga dan baan aan ugu gelahayaa inuu i waraysto, oo dan baan ku wataa, asagana dan buu igu wataa. Laakiin no qabiiliiste dhar soo gashtay, soo istaaga miidiyaha, khaa'in waddan ah, waddankiisa ninka khiyaamahaya hor fadhiisanahaya. You not deserve it inay la fadhiistay, xataa inay wareysatid ama i baratid, you not deserve it. Waa ninkan leeyahay yaalle, run baan kuu sheegaya ani. Cabdixaafid waa weriye adigoo kale ah, waa weriye waraysta Soomaali. Soomaali ma kala saaro Cabdixaafid, waa Waddani Soomaaliyeed. Qabiil uma furin raadiyaha, qabiil uma furanin inuu dadka ku waraysto. Soomaali mid bay u tahay, siyaasiyiintuu waraystaa, not adiga oo kale. Ani waxay waraysan kara nin Soomaaliya oo Soomaalimadu nin ku dheer tahay, oo Soomaali si sharaf leh u siman tahay, una waraysta markaa wixii jira, ama gabadha Soomaali dhibaateysan ka waraysanaya, ama waddankii ka waraysanaya, ama sida Sambaloshoo kale u cararay intuu Qalbi Dhagax dhiibay waraysanaya, ama nimanka siyaasiyiinta tuugadaa waraysanaya, kaasoo kalea i waraystaa, laakiin not adigoo kaleeto. Taasa kaa leeyahay. Haddii loo baahdana caddeyntaadaan keenhaya, taleefonkaaga inaa iisoo qortay, magacaaga inuu haddii isoo adhalgaraystay, friends inaa ila noqotay, salaan inaa iisoo dirsatay, inaa luuqa iisoo gashay, kulli waxaan keenhaya approvement baan keenaya. Anu been ma sheego. Haddii loo baahdo waay, waa haddii loo baahdo weeye ayaan le, waa haddii loo baahdo. Ha aruntaan ka hadlahaya, waa haddii loo baahdo approvementigaa shacabka la qaybsanhaya, waa haddii loo baahdo. Laakiin xaqiiqdaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Ma garatay? Isbarta adiga Soomaali. Marka ani ima qaladid, ani ima qaladid. Kow, maanta adigii asaga waa iswaraysanayseen. Khaayin waddankii waddanka iibsaday, khaayin waddankii waddankayga baasaboorkiisa haystay, khaayin waddankii sharciga Ingiriiska haysta ee Ingiriiska kugula nool, Cumar Cabdirashiid, khaayin waddankii Imaaraadka dul fadhiya ee wiilka u ah Imaaraadka, khaayin waddankii Kenyaatiga wiilka u ah, Cumar Cabdirashiid, Cumar Afqallooc. Ana uma bixin, Soomaali baa u bixisay. Naynaastiisa waa Cumar Afqallooc, wejigiisayna ku taallaa. Waxaan been ka sheegayana ma jirta, afkiisayna ka muuqataa. Nocaay nocaay naynaastiisa qofka in loogu yeero waa xaq. Kow, waa iswaraysanayseen. Wuxuu soo hadal qaaday Qalbi Dhagax, wuxuu soo hadal qaaday ONLF. ONLF, ONLF hilib bisil bay ahayd. Wiilashii Ogaadeen ee ONLF waa keeni doonaa Gaasweershi oo dhahaya waa argagixiye. ONLF waa in waddankeenna ka qabsanaa, Puntland waa inaan dhiibnaa. Gaasweershi oo dhahaya shacabka Soomaali baan la qaybsanhayaa. Marna Gaasweersha waa seedigaayo, inaadeertaabuu qabaa, marna waa inaadeerka Cumar Cabdirashiido. Wiilashii Ogaadeen ONLF ee kugu soo cararay tol ahaan oo qabiil ahaanood gabdha laxisla tihiin, maxaad TPLF ugu dhiibtay? Maxaad Tigrey ugu dhiibtay, uga iibsanaysay? Maxaad xuduudka markii loola baxo loo laynhayay? Halkama noola, hal iyo dhif baa ka nool wiilashii aad dhiibteen Puntland, wiilashii Puntland ka dhiibteen ONLF, hal kama noola, hal iyo dhif baa ka nool. Dadkaad ku beer laxaabsanaysid Qalbi Dhagaxa buu dhiibay Maxamed Farmaajo. Dadkii Qalbi Dhagax dhiibay baa dadka ka caytamaya miidiyaha. Adeer, anoo walaashiisa Qalbi Dhagax ka taageerahaya miidiyaha, fiidiyoyadeeduna way cad yihiin, approvement weeye, wax qarsoon ma jirto. Qof walba wuxuu ku hadlay videogiisa way qoran yihiin, way record garaysan yihiin. Markaan u hadlahaya Qalbi Dhagax, waryaa ma isku qabiil baan hayn? Waa maya, nin Soomaali weeye. Xaggee laga soo qabtay? Kaalkacyo. Kaalkacyo yaa dega? Habar Gidir baa degta. Yaa soo qabtay? In adeerka ayaala, in adeerkiis baa soo qabtay, Sanbaloolshe, nin Xawaadlaah oo markaas sirdoonka Soomaaliya haystay iyo Khayra Duufle ayaa soo qabtay. Siyaasad baana loo soo qabtay Maxamed Farmaajo in lagu fashiliyo.
In lagu ceebeeyo. Nin garatay, ninka soo qabtayna waa Sanbaloolshe, waa inaadeerka Ayaanle, Ayaanle calool weyne. Adigana caloosha geedkaasay kula eg tahay. Dhegayso, waxa weeye ayaa la calooleeyow, waxa weeye maxay hayteen? In adeerkaayo Sanbalooshaa soo qabtay, in adeerkaabaa wejiga ka xiray. Naagtii ugu timid madaxtooyada markii la geeyay soo galayna waa Sanbalooshiyo Seena Bilqan ugu soo galeen qolka asagoo indhaha ku xiran yihiin oo lagu jir dilay oo Baydhabo la geeyey. May garatay? Iyo maxay hayteen, Fahad Yaasiin ayaa ugu soo galay qolka asagoo indhaha ka xiran. Ma garatay? Maxamed Farmaajo khaladka waxa uu ka leeyahay markii asagaa meesha madax ka ahaa, saa mas-uul ka ahaa, inuu nin Soomaaliya ee lagu fashilinaya Gaalkacyo laga soo qabtay, ee magaciisa looga ciyaarahayo, ee qabiilkiisa lagu ciyaarahayo, ee ahaano loo dhigahayo, waxay ahayd inuu ka qabto, inuusan ogolaanin. Khaladka wuu ka leeyahay, asaguna wuu ka mid yahay. Cid aan u aaba yeelaya ma jirto. Khaladkana asagaa mas-uul ka ahaa, maamulka iyo dalka asagaa hogaaminaya Maxamed Farmaajo that time Qalbi Dhagax la qabtay. Ninka soo qabtayna waa in adeerka Ayaanle, waa Sanbalooshe, waa Sanbalooshe oo wareysanaya Cabdixaafid. Ya su-aaluhu wareynaya waa ninkii daaqadda uga baxay. Yaa soo qabtay? Yaa soo qabtay? Yaa amarka bixiyey? Ka jawaab. Ninkii cararay wuxuu ahaa Sanbalooshe, waa in adeerkaa, waa in adeerkaa buu ahaa, abniguuna haystay. Waa nin Xawaadlu ahaa. Waxba qabiilada ha isku dirina. Mareexaan iyo Ogaadeen iskuma diri kartaan, jambalna uma kala tuuri kartaan. Ma garatay? Haddii lasoo qabtayna, siyaasaddii lagu soo qabtayna, waxaa ka degay kii guddoomiyaha Banaadir haystay, wiilkii yaraa ee duulduulahayay ayaa ka degay, iyo maxay taheen Sanbalooshe iyo iyagaa ka degay Addis Ababa markii diyuurudda lagu qaaday, ayagaa ka degay Addis Ababa. Ma garatay? That time ayagoo maxay hayteen weji ka samaysanaya Etoobiya. Ma garatay? Qalbi Dhagax lama xirin, Etoobiya laguma xirin, Qalbi Dhagax lama dilin. Hotel baa la dejiyey, naagtiisuna way ugu tegaysay uu raaxaysanaya Qalbi Dhagax. Kabacdina Abi baa loo dhiibay kursigii. Abina wuxuu soo asagoo labisan oo alligantii wuxuu ka soo dejiyey Kenya. Cumar Cabdirashiid calool weyne, Afwalinja Faroole, raggii uu dhiibay ee ONLF ahaa ee xuduudka lagu tooganhayay ee tiele farta ka saaraysan, ma nool yihiin? Adaa kaa rabaaye, ma nool yihiin? Xaggay ku dambeeyaan? Ma caafimaad qabaan? Aaway Gaasweershe iyo Afwalinjo, raggii oo nalifo Ogaadeen ay dhiibahayeen? Aad maanta adiga tolaysanaysaa leeda kabla laxaan isla nahay. Axmed Madow baa Kismaayi haya, Mareexaan laay baan leeyahay, ya Mareexaan baan ku dirahayaa, aabbahay Mareexaan baa dilay, diyaaradda Kenya ku rusheeyey. Mareexaan geda ma ogolo inaad maxay hayteen aad Kenyaati ku darsoontaan, ha la rusheeyo.